Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Umu Siham Channel, waanii salaamay meel walba ay kala joogtiin. Channelkana la socotaana waa Umu Siham Channel. Hadeetaa marka kugu horeysa channelka Umu Siham Channel aa aragtid, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtin, like noo saar. Asxaawe, maanta waxaan ii wadaa rooti jileec ah, inaba caadi aan ahayn, rooti baano olio. Marka asxaabteeda qaaliya, isla socod wanaagsan. Rootigaas quruxda badan iyo beerkaas yariiska aa soo karsanay, aan soo duwanay rootigeeni quruxda badnaa. Asxaabteeda qaaliya, sidaan u duway iyo hee waxaan ka sameeyey, isla socod wanaagsan. Asxaabe, weelaa soo qaatay awalan. Weelka markaa soo qaatay, waxaa kusoo shubanayaa bahashaas burka lagu cabirto, qaadadaas weynta ee afarteeda aan kusoo shuban doonaa, asxaabteeda qaaliya. Qaadadii koowaad hadda waa ku shubay, asxaabteeda qaaliya. Marka sidaas oo la socda, tii labaad waa tanne, haddana waa ku shubay midii labaad, asxaabteeda qaaliga. Saas oo la socda, haddana midii saddexaada soo darsanaya, haddana waa ku shuban doonaa, asxaabteeda qaaliya. Marka sidaas oo la socda, rooti samayskeena hee sidaanuu ku bilowday. Tanni waa tii saddexaad. Koobkaas meesha yaalana waxaa igu qasan qamiirka, qamiirkayaa igu qasan, qamiirka qoyaanka ah waaye. Marka biyaa ula soo dhigtay, marka hadhow waxaa rabaa inaa ku gediyo le, asxaabteeda qaaliya. Sidaas oo la socda. Marka waa kaay rootigii qasidiisa hee sidaanay noogu bilaabatay. Koobkii afaraad ah haddana kusoo shubtay, asxaabteeda qaaliga. Marka waa kaay burkii waxaawaa dhexda god uu sameynaa. Kadib waxaa kusoo darsan doonaa wixii lagu dadarayo dhan. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas noola socda. Hadda burkii weelka waa kusoo shubay, kadibna waxaa kusoo daray cusbo waaye. Waxaas hadaa ujeediin cusbo waaye, asxaabteeda qaaliya. Sidaas ula socda. Haddana waxaa kusoo darsanayaa sokor waaye, taas aa ujeediine, sokoraa kusoo darsaday, asxaabteeda qaaliya. Marka waa kaa. Kadibna hee waxaa kusoo darsan doona kulli waa arki doontiin, ha iga hordhicina. Marka waa kaa, qamiirkii aa soo qaatay, weli ma dhalaalin. Marka qamiirka inuu si fiican u dhalaalo waaye. Marka waa iska dhigay. Kadib sokortii waxaa isku labayaa cusbadii intii qalalneed aa isku labay, asxaabteeda qaaliga. Marka sidaas ula socda, rooti qurux badan oo jilicsan oo kaali iska aragaa ka rabnaa. Rooti si walba waa u qasan kartaa. Haddaa rabtidna qamiirkii, ukuntii, wax dhan aa weelka u hormari kartaa. Haddaa rabtidna burkii u hormari kartaa. Kadib waxaa soo qaatay xabad ukun ahaa soo qaatay. Qeybta oo cadaanka rabaa inaa rootiga ku qasto, qeybta jaalahana weelka siriiska meesha ii yaalo inaa ku rito oo hadhow korka aa ka mariyo, asxaabteeda qaaliya. Marka sidaas oo la socda, qeybta cadeed ah hadda rootiga burkiisa aa ku qasanaya, qeybta jaaladana waxaa ku ridanayaa weelka meesha ii yaalo, asxaabteeda qaaliya. Marka sidaas noo la socda. Waa kaa qeybta jaalada hadda waa ka reebtay, waxaa ku ritay weelka siriiska oo meesha ii yaalo, asxaabteeda qaaliya. Waa ujeediin, hadhow marka rootiga aa sameyno oo noo soo qamiiro ahee korka u marsanaynaa. Marka hadda waxaawaa qaybta jaalada meelaa dhigtay, qaybta cadeed iyo burkii iyo sokortii iyo cusbadii intaasaa hadda hee isdhexgelinaya. Kadibna qamiirkii oo hadaa biyaha iigu jiray waa ii dhalaalay, waa ujeediin. Qamiirkaasaa soo qaadana, waa ku gedin doonaa, asxaabteeda qaaliya. Marka sidaas noola socda. Waa kaa qamiirkii hadda soo qaatay, waa luluxaya, kadibna waa ku gedinayaa afaaraheeni aa ku gedisanaynaa. Marka asxaabteed qaaliga, waa kaa sidaas oo la socda. Kadib waxaa doontay caano, koobkaas oo raacsiisanaya. Horta marka u horeyso isla koobkii la rabaa caanihii inaa kusoo qasto. Caano alaa caanaha rabtid waa ku darsan kartaa. Ani marka caano boora ii yaalo, caano booraha waxaa usoo gata waxaa waaye inaa shaah ku cadeysto uma soo gatee, burka iyo rootiga iyo markaas sameysanaya iyo doorshada iyo waxyaalahaas inaa ku sameysto keliya usoo gataa. Qof walba wuxuu isticmaala ama aan intaasaa u isticmaalaa caano booraha dhanbo. Marka hadda caano boorihiyaa doontay, waxaa ku ridanaya, waa ujeeday, caano booraha ku shubanaya koobka, koobkaa ku shubanaya caano booraha. Markaa ku shubto, waxyar biyaa ku kordara, waa qasaa. Waxaa rabaa inaan ku qaso cajiinkii rootiga, inaa ku qastaa rabaa, burka rootiga inaa ku qastaa rabaa. Biyo yaroo qandac ahaana ku qasaya, biyo qabow ee ma ku qasooyi, maadaama aa ku qasi rabo rootiga. Koobkaas caanaha lee ku qasi rabaa, ma kasteen? Marka waa kaay, asxaabteeda qaaliya, koobkan koob weyn waa, laakiin ani intaasaa hadda rootiga aa ku qasa, weli wax yariisaaba iiga haraayabo. Marka waa kaa, asxaabteeda qaaliya, hadeertaana gacantaa lasii galaa, waa soo qasaa rootigeena, burkii cajiinka rootiga sidaasaaba ahee qasidiisa ee noogu bilaabatay, asxaabteeda qaaliya. Hadeertaana hee waa soo qasaa, saas oo la socdaa, saasa isku soo dhexgelina asi dhan.
Ugu dambeyn cajiinkeena waa soo qastay, waxaa soo jartay waxyar oo subuga oo maxaa lahay batarka ahaa soo jartay. Waxaa rabaa inaa gobol yaraa kasoo jartay, inaan burka si fiican ugu soo cajimo oo si fiican aa isku soo dhexgeliyo, si fiican oo ugu soo cajimo. Makasteen asxaabteeda qaaliga, waxaa waa jileec oo ka dhigaa subaga markaa rooti lagu qaso. Waa ujeediin, kal ilaab aa usoo cajimaa ku dha ilaa he soft oo ka noqdo sidaa ka rabay oo ka noqdo asxaabteeda qaali. Marka sidaas oo la socda, istiraashaa soo qaatay, meesha iska tirtiray. Kadibna waxaan rabay inaa meesha ku cajimo, haddana waxaa is dhahay waxba meesha ku cajimine koodhe. Waxaa soo qaatay asxaabteeda qaaliga bahalkii oo lagu fidinayay aa soo qaatay, kiyaa kusoo cajimay. Kadib markaa issoo dhexgeliyay, weelkiisaa kusoo celiyey. Kadibna hadda waxaa sameynaa wax yariis oo saliida korka ka marmarina, waa daboolanayna. Kadibna asxaabteeda qaaliya, marka sidaasoo la socda, waan daboolan doonaa. Saliidaas yar korka ka mariyey, istiraasho iyo saxanaa ku daboolaa, saasoo la socda. Asxaabe, waa soo daboolay, waa ujeediin, waa noo soo qamiira. Haddana daboolkii waa ka feedaa, waa noo soo qamiiray. Hadaa waa soo daboolay ahayd, istiraashadaas iyo saxana kusoo daboolay. Haddana waa alxamdulilah, waa noo soo qamiiray, waa ujeediin. Aarida isku celcelinaa, kadibna cajiinka markaa isku celceliyo. Kadibna asxaabteeda qaaliga, rootigeena sidaas oo noogu qamiir, foornadan way noo sii shidan tahay asxaabteeda qaaliga. Marka hadda waxaa sameynaa, waxaa soo qaadanaa kii burka lagu fidinayay. Kadib waxyar buraa ku bibitinaya asxaabteeda qaaliga. Burka markaa ku bibitiyo kadib, waxaa sameynaya rootiga cajiinkiisa aa gobol gobol inaa usoo goosto aa kuuskuusaya asxaabteeda qaaliga. Hadda bismillahi raxmaan raxiim, gobolka koowaad aa ka bilaabay, waa ujeediin, saasa usoo kuusay, xaggaa dhigtay. Haddana kii labaadaa soo goosanaya, bismillaah. Marka waa kaaseeti, kii labaada haddana soo kuusaa, waa ujeediin asxaabteeda qaaliga. Saasaa usoo kuuskuusanaa, saasa kusoo wadaa dhammaan. Markaa saas usoo dhameeya kuuskuuskiisani, haddana waa arki doontiin waxaa ka samey rabo rootiga qaybta naqshada ah ka raban, waa arki doontiin. Rooti dhadheera ka rabaa kolley bog dhammaan waa ujeediin asxaabteeda qaaliga, waa soo kuuskuusay. Haddana waxaa sameyneynaa weelkeena, waxaa soo kusoo bibitinaa wax yariis oo bur ah kusoo bibitinaa. Kuuskuuskana haddana weelka ku naqsana aa dhexgashana, maadaama qorigaas burka aa ku fidi rabo, rootiga aa ku fidi rabo. Markasteen rooti dhadheera laga rabaa afaarahan. Marka asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin kulli. Markaa rootiga weelkii aa kusoo celiyey, haddana burkala ku bitina. Kadibna waa sameyneynaa hoosha, waxaa bilaabeynaa fidiska. Alxamdulilah, foornadan way noo sii shidan tahay asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin. Haddana fidiskiyahee aa bilaabi rabaa, kulli xagga iskaaga celinaa. Kadib xabadaa aa fidi rabaa meesha ku reebana, cariir dhan marabiyaa taagana makasteen. Hadda bismillah, xabadii koowaada ka bilaabay, waa soo fidinaya asxaabteeda qaaliga. Marka sidaas oo la socda, saasa aa ugu bilaabay xabadii koowaad, burkaa ku bibitinoya, waa ujeediin. Kadibna saxanka aan ku safi lahayna waa soo diyaarsaday asxaabteeda qaaliga. Marka waa kaa xabadii koowaad, waa bismillahi raxmaan raxiim, waa fidinoyaa xabadii koowaad. Markaa soo fidiyo aa soo duduuba, haddana tii labaadna waa arki doontii, saas camal lee soo yeeli doonaa. Marka saas oo la socda asxaabteeda qaaliga. Foornadana mar walba adiga doorsho samee ama buskud samee ama rooti samee, adiga foornada mar walba markaa foornab wax aa ku dubaysid sii shido, inay kuusii kulaato muhiim waaya asxaabteeda. Marka waa kaa foornada way isii shidantaa, hadda way isii kulaanaysaa. Haddaa dhahad wax markaa sameeye le shidaa, marka wixii wuu ka halaabaa. Marka foornada waa la sii shitaa sidee kuusii kulaato oo micna ayadoo kuleel aa u geliso waxa adhona isla marka haddana aa ka bixisid, saasaa fiican asxaabteeda qaaliya. Intaasaan ii fahansiinayay, haddaa ogtiin waaba ogtiinbo. Marka waa kaa ugu dambeyn rootigii waa ujeediin, waa soo fidiyey. Xabada koowaad waa taas, waa fidinoyaa, weli ma fidinin, laakiin saasa usoo fidinaa. Dheerkaas marka usoo fidiyo waa soo duduubaya.
Asxaabteeda waa soo fidiyey, waa ujeediin. Haddana bismillah waa soo duduubaa, saasa usoo duduubaya. Marka sidaas oo la socda, tani waa xabadii koowaad, bismillahi raxmaan raxiim, oo hadda laga bilaabayo, waa ujeediin asxaabteeda. Marka waa kaasaas markaa usoo duduubo kadib waxaa marinaa geesihiisa biyo sidoo isku qabsado. Markasteen biyo yaraa dhacdhac ku siinaa. Koowaa burka ka badiyey, burka markaa fidinaya burka zaaid ugu badiyey, saas aaweed marka misqabsanayo soo isku qabsado biyihi saas ku yeela. Haddana hee qoriga burka macnaha waxaa ku sameynaa inaa saas uu soo wareejiyo si fiican oo rooti kaal arag oo uu soo baxo, dhexdiisana inuu cajiin lahaanina rabaa oo kaal iska arag oo noqdo. Markasteen adduunka waxaa nacbanaa rooti dhexda cajiinka ah. Marka waa kaa asxaabteeda qaaliga, asidan isla eg kaal iska arag oo jin ah oo noqday, waa ujeediin. Saxankii hadda saaranoyaa. Haddana hee waxaa sameynaya markaa saxanka saas usoo saarto, xabadii labaada haddana hee aa sameynaa saas camal len usoo sameyn doonaa ayadane. Marka waa kaa asxaabteeda qaaliga, saas lee ula socda. Haddana waxaa soo qaadanaya xabadii labaad, saas lee kusoo wadaa, saas noola socda. Asxaabey, haddana waa soo sameeyey, waa ujeediin rooti sameyskeena sidaasoo noogu socdaa, saas lee kusoo wadaa. Haddana tan waa tii saddexaad, intaas way nagu filan tahaa rajeynaya asxaabteeda qaaliga. Waxaa waaye ilaa saddex xaba haddaan ii tuso way nagu filan tahaa umaleynaa. Marka waa kay, tan waa tii saddexaad, sidoo kale lee soo sameynaa ayadana kuwii hore saa u sameeyli ayadana u samey. Waa fidinaa, waa soo duduuba, dhexda lee saas kasoo yeela, kadibna hee saxan kale noo soo saaraa. Makasteen asxaabteeda qaaliga, marka saas oo la socda, dhammaan saas lee kusoo wadaa. Ugu dambeyn asi dhan waa ujeediin sidaa usoo yeelay kulli jinjinkaas isla ekaas quruxda badan. Xabadaas soo hartay waxaan ka dhigay xabada kuuskuuska warwareegaan ka dhigay xabadaas iriista ah, maadaama meeshaas xabad dheer oo galaynin, martii kuuskuuska ka dhigay. Marka waa kaa hadda waxaa sameynaynaa asxaabteeda qaaliga, hee waa soo sameynay maho. Markii la sameeyey kadib rooti waa ogtiin khamiir labaadaa lagu celinaa. Kadib hadda waxaa kusoo daboolaa istiraasho, kadibna waxaa sameynaa waa sugaynaa intuu noo hee mar kale noo soo khamiiraayo. Hadda waxaa soo qaatay istiraashadii, sidaa ujeediinba istiraashadii aa ku daboolaa. Kadibna waxaa sugaynaa adi ilaa iyo 10 daqiiqo camal aa sugaynaa ama ilaa iyo 5 daqiiqo markuu soo khamiira adiga. Haddana foornada gashan doonaa. Foornada sidaa horena igu sheegay wahee noo shidan tahay. Kadibna markuu noo soo khamiirana waa arki doontiin asxaabteeda qaaliga. Hadda hee waa soo daboolayaa, kadibna waa arki doontiin. Maasha Allah tabaarakallah asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin waa noo soo khamiiray. Hadda istiraashadii waa ka feeday, waa soo fuuray, kaale iska arag waa kaasaasoo hee asxaabey. Marka waxaa sameyneynaa hadeertaana ukuntii oo hadaa areebayay asxaabteeda qaaliga ah hadda korka ka marmarinoya, sidaa ujeediinba asxaabteeda qaaliga. Ukunta markaa soo marmariyo oo saas ayadana uu soo marmariyo, kadibna hee waxaa sameyneynaa foornada gashan doonaa. Ukunta saasa qaybta jaalada waayo hadaa areebay, saasaa korka ugu soo marmarina. Marka saas ula socda.
Waa ujeediin, hadeertaan foornada gelinoonaa rootigeena quruxda badnaay. Ukunta waa soo marsanay, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, hatee foornada lasii gelinayaa. Markuu guduutana hee sidoo kusoo baxo waa arki doontiin, asxaabteeda qaaliga. Marka waa kaay, maasha Allah, asxaabee. Ugu dambeyn waa ujeediin, waa noo guduutay rootigeena quruxda badnaay, waa noo guduutay dahabi dahabi, inaba caadi ahayn oo guduud kaaliska arag ah oo noo noqday. Marka hadeertaan foornada waa laga soo bixinayaa, asxaabteeda qaaliga. Marka saasoo la socda, banaanka lasoo dhigaa. Waa ujeediin, asxaabteeda qaaliga, rootiga wixii lagu cuni lahay beerkiya meeshaan ku shiilanoyaa. Waa iga qabatayba afurka maanta. Waxaan dhahay rooti iyo beerle iyo malwax yar le iska sameyso, wareer ma jiro. Markaste maalin walba sambuus ma la samey kare. Marka asxaabteeda qaaliga, beerkeyga soo shiilanoya, waa ujeediin, kaal iska arag. Hadda waaba ka dejir, waa barbaroonigiis waa kusoo daray, basal cadiisa. Kaal iska arag quruxda rootiga oo kusoo baxayna, jileeca inaba caadi ahayn, lagama sheekey karo, asxaabteeda qaaliga. Marka waa kaas, hadeertaanahee beerka waa ka damina, dabka waa ka dejinayaa, waa isoo karay, waa isoo shiilmay. Marka waa kaa, asxaabteeda qaaliga, rootigeena quruxda badnaayna sidaan uu kusoo baxay. Rootiga waa ujeediin sidoo dahabi uu yahay, kaal iska arag, inaba caadi ahayn, aan laga sheekey karin, kor iyo hoos dahabi, kaal iska arag, jileeca inaba caadi ahayn. Waa ujeediin xabadaas hadda aa soo goynaysa u jilacsan tahay, kuleel waa hadda le foornada kasoo bixiya, asxaabteeda qaaliga. Waa ujeediin rooti markuu saas u jilacsan yahay jeclaa, markoo dhexda cajiinka eh walaahi ma jecla, asxaabteeda qaaliga, dooqaygana ma aha. Marka waxaan ilahay, asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad mahadsantiin. Subscribe-ka cusub soo dhawaada channelka, channelkiina waa 1001 jeer. Waa mahadsantiin asxaabteeda dhammaantiin, kuwa hore noola joogine waa mahadsantiin 1001 jeer. Marka waxaan leeyahay, channelka haddaa ku cusub tahay, Umu Siham channel ah marka u horeysa aa aragtid ee tahayne, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana on ka dhiga, codsi waa amar ma ahan. Haddaa hore noola joogtine, like-ta noo saara, asxaabteeda qaaliga. Bye bye, fi amaanillah.